Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 3da bisha Mey sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Israa'iiliin ah oo dhimashiya dhaawac loogu geystay howlgal culus oo ka dhacay Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo warar kale oo Israa'iil ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa waa Bakistan oo tijaabisay gantaal ridada dhexe ah xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Maraykanka oo caawa duqaymo hor leh ka fuliyey deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yeman, iyadoo kooxda Ansaarullahna ay kordhisay weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Daqiiqada ka hor Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa diyaarad daroon ah inay ku soo weerareen Israa'il. Militariga Israa'iil oo ka hadlay wararkan ayaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa. Maxay dowladda Turkiga ka tiri wararka sheegaya in diyaaradda Netanyahu loo oggolaaday hawada waddanka Turkiga in ay marto? Iiraan oo si adag uga falcelisay cunaqabataynta dheeraadka ah ee iyo hanjabadaha ka imaanaya Maraykanka xilli labada dhinac wadahadalla ay u socdaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo laga furay cisbitaal ay ka howlgelayaan 14 dhakhtar. Laakiin iska ilaali, dhakhaatiirtu ma ahan bini aadam, waa robot ku shaqaynaya caqliga samayska ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya, iyadoo xiisadaasi cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna labada wadan ee ku hubaysan nuclearka laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga waddanka Bakistan waxa ay tijaabiyeen gantaal nuuca ridada gaabana. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahinta waddankaasi Bakistan ayaa waxa ay sheegaysaa in gantaalkan oo gaari kara masaafo 450 kilomitir ah la sheegay in tijaabadiisu ay ahayd mid guul ku dhammaatay. Militariga Bakistan ayaa tijaabadan ku sheegay inay ahayd in la hubiyo diyaargarowga ciidamada iyo saxnaanta dhinacyada farsamada muhiimka ah oo ay ku jiraan nidaamka hagidda casriga ah ee gantaalka iyo awooddiisa in markaasi la tijaabiyo. Warbaahinta Bakistan oo warkan tabisay ayaa waxay sheegtay in tijaabada gantaalkan dhulka laga rido la sheegay in militarigu ay sheegeen in lagu talagalay in lagu garaaco bartilmaameedyada foga. Waxaana warku taasi ku darayaa in tijaabadan ay ku soo aadayso xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda labada waddan u dhaxaysa. Waxaana xiisaddan ay ka dhalatay weerarkii ka dhacay 22kii bishii Abriil gobolka Kashmiir ee ay maamusho Hindiya, kaas oo lagu dilay 26 qof. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintu weli cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal dhex mara labada waddan. New Delhi waxay weerarkaasi ku eedaysay Islaamabad, inkastoo aysan jirin koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, halka Bakistan ay beenisay in ay ku lug leedahay. Goor sii horraysay oo maanta ciidamada Hindiya waxay sheegeen in mar kale rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada Bakistan ee ku sugan xadka kala qaybiya Kashmiir, taas oo ahayd maalintii sideedaad oo xiriir ah. Waxayna ku eedeeyeen askarta Bakistan inay ku soo fureen rasaas ka dhacaysay hubka fududa, taasi oo ku qasabtay ciidanka Hindiya inay ka jawaabaan. Labadan waddan ee ku hubaysan nuclearka ayaa qaaday tillaabooyin ciidan tanii markii weerarku uu bilowday. Hindiya waxay hakisay heshiiskii biyaha webiga Indus, halka Bakistan ay xirtay hawadeeda iyadoo diiday in diyaaradaha Hindiya halkaasi ay ka gudbaan. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio labada waddan mas-uuliyiinteeda uu la hadlay, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir. Waa hagaag, wixii ku soo kordha xiisadaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno.
Iyadoo wadahadallo ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo lagu waday wadahadalladaasi maanta oo Sabti ah inay dhacaan, laakiin dib ay u dhaceen wareegoodii afaraad, ayaa Maraykanku wuxuu qaaday tillaabooyin liddi ku ah heshiiskan iyo wadaxaajoodkan socda, kadib markii hanjabaad uu u jeediyey Iiraan, islamarkaasna uu sheegay in cunaqabateyn hore lagu soo rogayo. Haddaba dowladda waddanka Iiraan ayaa si adag uga farcelisay tillaabooyinka Maraykanka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
La taliyo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada aan tooska ahayn ee u socda Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ay suurtagal tahay in ay guuleystaan ama ay fashilmaan, isagoo xusay in arrintu ay ku xiran tahay garashada dhinaca kale, isagoo ula jeeda Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijisay in Cabaas Araqji uu ku adkeystay diyaargarowga Tehraan ee ay kusii wadayso wada shaqeynta ay la leedahay dhinacyada Yurub, isagoo tilmaamay in wareegyo dhowr ah oo wadahadalo ah la qabtay sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lala yeeshay wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Britain. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in Araqji uu xog ka siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres horumarkii u dambeeyey ee wadahadalada, isagoo ku celiyey sida Tehraan ay ugu dhegan tahay qaadashada wadada diblomaasiyadeed si loo xaliyo arinta laga dhigay dhibaato ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka ee nabadeed. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani dhankeeda waxay sheegtay in Tehraan aysan uga qayb ahayn wadahadalada nukliyeerka si kaliya waqti loo lumiyo, balse ay rabto inay gaarto natiijo, iyadoo carabka ku adkeysay in dalkeedu uusan rabin dagaal cusub oo gobolka ah, taasi oo sababtay, sida ay sheegtay, inay ka qayb qaataan wadahadalada aan tooska ahayn ay leeyihiin Washington. Laakiin islamar ahaantaas waxay ku adkeysatay in Iiraan ay si xoogan uga jawaabi doonto hanjabaadaha Israel haddii ay isku dayaan inay weeraraan goobaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxaa kale oo ay difaacday xuquuqdeeda buuxda ee ah inay uraniumkeeda kobciso, iyadoo Araqji uu ku qoray barta X ama Twitter in Iiraan muddo dheer ay xubin ka ahayd heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka, sidaas darteedna ay xaq buuxa u leedahay inay haysato dhammaan wareegga shidaalka nukliyeerka. Waxauu intaasi ku daray in dalal badan oo xubno ka ah heshiiska ay kobciyaan uraniumka, iyagoo gebi ahaanba diidan in ay sameeyaan hubka nukliyeerka ah, isaga oo xusay in xuquuqda Iiraan ee kor u qaadista uraniumka ay tahay mid aan laga gorgortami karin. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Cumaan oo dhexdhexaadinaya wadahadalada Tehraan iyo Washington oo bilaamay 12-kii bishii naweedaaratay ee Abril, ayaa sheegay in dib loo dhigay wareegga afraad ee wadaxaajoodyada sababo la xiriira habeynta farsamada. Wadahadaladan hadda socda waa heerkii ugu sarreeyay ee xiriirka barnaamijkan ee labada dhinac tan iyo markii maamulkii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskan sanadkii 2018-kii. Caasimadaha reer galbeedka ayaa adkeeyay hadalkooda ku wajahan Tehraan, iyagoo xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu sheegay in dalalka uraniumka kobciya ay yihiin kuwa haysta hubka nukliyeerka ah ma doonaya inay helaan, isagoo ugu baaqay Iiraan in ay si deg deg ah dib ugu laabato, islamarkaana ay ogolaato kormeerayaal oo ay ku jiraan khubaro Mareykan ah inay galaan goobaha nukliyeerka. Waxa uu sheegay in Tehraan ay sidoo kale joojiso taageerada ay siiso kooxda Xuutiyiinta reer Yemen, kuwaasi oo weeraradooda ay bartilmaameedsadaan Israel iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay hesho hub nukliyeer ah, isagoo intaasi ku daray intaasi ay sabab u noqon karto in lasoo celiyo cunaqabateyntii Qaramada Midoobey ee Iiraan la saaray haddii howlaha nukliyeerka ee Tehraan loo arko inay khatar ku yihiin amniga Yurub. Tehraan waxay hadalka Faransiiska ku tilmaamtay mid lagu qoslo. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa Arbacadii sheegay in walxaha la kobciyey ay si fudud loo baabi'in karo ama Iiraan laga dhoofin karo, halka Mohajerani ay bishii hore sheegtay in dhoofinta walxaha la kobciyey ay tahay qad cas oo aan laga tallaabi karin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay heshiis nuclear oo laysku haleyn karo oo keliya inuu noqdo mid gebi ahaanba baabi'iya awoodda Iiraan ee ah in uraniumkeeda ay u kobciso ujeedooyin military, iyo sidoo kale in la joojiyo horumarinta gantaalada ridada dheer. Araqji ayaa ku eedeeyay Netanyahu inuu isku dayayo inuu rabitaankiisa ku qasbo siyaasadda Mareykanka. Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in wadahadalladan ay la leeyihiin Washington ay ku saabsan yihiin oo keliya barnaamijka nukliyeerka iyo qaadista cunaqabateynta saaran Iiraan, iyada oo meesha ka saareysa in la galo wadahadallo ku saabsan saameynta gobolka iyo awoodaheeda military. Nimco Timacade.